Ninka adduunyada qiimeeyaana qiime ma leh, waxaa qiime leh waa diin. Ninka diinta qiimeeyaa qiime lileh agtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn. Hadba intaa diinta Islaamka aad qiimayso, adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta Islaamka aad dhigtaa, Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa is dhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlat Al-Cabbaasiya, ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen, gabadh walaashii oo la dhalato Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen: "Walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beeraha yagii, tijaaradeedii, xoolaha yagii buu naga qaatee, nagala hadal," bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi: "Sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa," bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: "Waa kan." Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi: "Walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta." Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi: "Lima?" Markaasuu ku yidhi: "Kamaa." Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii markii horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii: "Waa nakii kuu sheegne, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay?" bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi: "Waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay." Markaasay ku yidhahdeen: "Lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay? Bal noo macnee," bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi: "Lima tadlimuuna annaasa? Maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan?" baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay: "Kamaa takuunuu yuwalla calaykum." Waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonaya ka dha, buu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay, bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena. Haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago, xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi. Hadduu camalku naga xumaadana, xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, si aad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan, haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheegu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cisayn kartaa male, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Ki Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu daweynaaday inankiisii baa ku yidhi: "Aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii," buu yidhi. Waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay.
Markaasuu yihi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay. Ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynayo, ayuu yidhi, soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid طacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhطi'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu haabuu ku yidhi, aabba inankaygiiu, i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan.